Sacaad wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad la kulanteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar musharax madaxweyne soo noqday, guddoomiye xisbi mucaarada ah, wasiirna ka soo noqday Soomaaliya. Jawaabtu waxay tahay, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, marka ay siyaasiyiinta xisbiga Wadani la kulmaan saraakiisha Soomaaliya, qayla ayaa baxda ilaa xukuumadda ka hadasha. Idinka markiina maxaa xalaaleeyey xukuumaddu ay la kulantaan, marka Wadani uu la kulmana xalaaleeyey?
Anaa la kulmay, kaale, anaa la kulmay, soo lama kulmay. Annagoo sheekada dhamaysiisoo noo yimi oo shaah ku cabay meesha. War waxaan ku idhi, horta waxaad ogaataan, cadowgaaga cadowgey waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu sheekaysanayna. Anna mucaarid baanu nahay, mucaaridka waan u yeelinaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynayna haddaan ahano UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano cuwa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray kiro Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga sheegnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya ma siyaasad?
Haddii saraakiil Wadani iminka ay la kulmaan mas-uuliyiin Soomaaliya.
Waa Ciro weli cida kula maaragtay, waa la sheegaa wey, weli taswiir may qabatay. Muxuu isla qaranaya? Xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anagu laakiin Farmaajo waa la kulanay, Cali Khaliif BBC aan u warramay, waxaan kula warramay, bal 10 jeer buu Farmaajo la kulmay ilaa doorashadii, bal ma qura ha sheego.
Inkasta oo guddoomiye Faysal uu su-aasha hororsaday, haddana mar kale ayaan ku celiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland bal inuu sheego mowqifka xukuumadda ee la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya, waxaana uu si cadhala uga jawaabay su-aashaasi.
Waxaad xoogaa intaad ka yara qodqodaysaa ka qodmi kari maayaan. Mikrofonka iyo saxaafaddan intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kuugu fiicnayd. Intan Faysal yari bay Faysal yidhi ayay ku eg tahay. Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanaya ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland. Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulato dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.